Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada muuqaalo cusub. Horey saan idinku sheegay, mar kastoo aad aragtaanba waxaad iga filataan update cusub iyo wax jira oo cusub. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo. Muuqaaladana waxaa sababay kommentiyada waxaan ku arkayey dadka qaar soo qorayo aan siri waxa weeye waa dhashii heegamiya adigu. Dabcan waxaan ku arkayey kommentiyada ay soo qorayaan ay leeyihiin, haddaad run sheegayso muuqaalana tus meelihii shalayta laga qabsaday ama nala ka qabsaday, iyaga oo iska hadlaya maleeshiyaadka ama tiknikadii laga gubay noo soo bandhig. Ugu dambeyn waxaan idiin wadaa muuqaaladii tiknikada iyo meelihii saraakiishii oo ka hadlaysa aaggii ay qabsadeen. Waxaan kale oo aan idiin wadaa muuqaal cajiiba shalayto wixii dhex maray Korneel Bixin iyo Korneel Cadaawe oo ka soo jeeda maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee ugu dambeyn Korneel Bixin maxaa ku dhacay? Intaanan u gudagelin muuqaaladaas iyo warbixinada, sidii caadada inoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad horey noola joogtayna waan kaaga mahadcelinayaa. Like-tu waa noo dhiiragelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Haddaan usoo noqdo barnaamijkayga, aan ku soo laabto, waxaynu ku horeynaynaa muuqaalka koowaad. Kolley ma qancin karna dadkaase, dad la qancin kara ma aha. Waa dad jabkooda qarsada, inkaarahooda, howlahooda, balaayadooda dhan way qarsadaan. Haddaba waxaan rabaa inaan tuso iyaga say ugu qancaan jabkii ku dhacay iyo wixii la mariyey shalayto inay ka soo waaqsan waayaan ayaan u malaynayaa. Muuqaalka ugu horeeya bal aynu daawanno gaadhiga tiknikada ah ee laga gubay iyo weliba jamaahiirtii oo ku dul faraxsan oo ku dul baashaalasa.
War gaari gubay, gaari gubay, gubay. Waka waka. Wallahi waka billahi tallahi wallahi waqari. Wallahi billahi tallahi waqari.
Runtii gaadhigaasi waa ku daayey dee waka isagoo layfa oo qiiqaya, waad u jeedaan, waa haddaad qancasaan. Fiidowga labaadna aynu u galno aagga Maraaga ama toga meeshii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka oo ah halka laga kiciyey. Haddaba halkaana waxaa inooga warbixinaya Korneel Bixin. Waxaan rabaa inaan dambaysiiyo muuqaalka cajiibka ah iyo waxa dhex maray Korneel Bixin iyo Korneel Cadaawo oo ka tirsan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kadibna aakhire loo dhaadhiciyey Korneel Cadaawe. Bal horta marka koowaad aynu muuqaalkan iyo Korneel Bixin oo inoo sharaxaya halka ay joogaan ama ay ku sugan yihiin aynu daawano.
Runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Korneyl Bixin oo ah hoggaanka isgaadhsiinta ciidamada SSC Khaatumo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh naga guuleeyey cadowgaa ku soo duulay deegaankayga. Maanta waxaannu ku sugannahay Maraaga afkiisa hore, dhulkii shalay aanu kala wareegnay maleeshiyaadka argagixisada ee SNM. Runtii marka hore waxaan bogaadinayaa ciidamada xaquudirirka ah ee aan marnaba ka daalayn in ay xabadda la dhacaan, maalin kastana ka guulaystaan cadowgaa ku soo duulay deegaankooda. Weli waxaannu taagannahay goobtii aanu shalay ka qabsannay oo aanu sidii weli u joogno. Waxaannu rajaynaynaa wakhtiyada soo socda in aanu sii daba raacin doono biidnillaahi kariim. Waxaan ka warbixinayaa waxyaabaha ay ugu layaabka badnaa shalay. Waxaa ka mid ah jabkooda, iyadoo saraakiil aad u fara badan ay ka dhimatay. Runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay.
Oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad ee taliskeeda aanu qabsannay lana wareegnay. Maalin kastana waxaad mooddaa in uu xabaddii xaggaa loo riday ee wiilka xaqudirirka uu rido inay sarkaal qabsanayso. Waxaa la ii sheegay dhimashadoodu inta ay qaateen inay 67 ahayd shalay, dhaawacooduna 180 uu kor u dhaafayey. Inta uu Cali Harti ku casheeyey ee aaggan taalayna, markaan afkayga been ka ilaaliyo, anigu waxaan dul istaagay oon arkay 8, meelo kale oo qaar lagu sheegsheegayna aan aanu dul istaagina way jirtaa. Nimankaa meydkooda qaadan karila ee dhaawaca qaadan karila ee dhaawacii ay ka carareen aan cusbitaallada ay noo yaallaan, haddana ciyaalka beenta iyo maaweelada ku wada habeen kasta, waxaannu leenahay war meesha ha ku jabinina ciyaalka, wax inii hadhay ma jiraan, waad jabteen. Markaa saraakiisha waxaa kaloo aan ka xusi karaa, waxaa jiray nin kale oo isaguna hawshan halganku ninkii ay ka bilaabantay, Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, ina Saadle, ninkii Geenye lagu magacaabayey, intii ay ku dhaheen qoriga dhig geesinimada muujiyey, dhimashadiisina ay sababtay halganka. Waxay damceen qolada SNM ee mu'aamaradaha iyo iskudirka deegaankan ku joogtay laba nin oo beesha Habar Jeclo ah inay u soo xidheen oo ay dhaheen waa labadii nin ee ninka dilay. Weliba ninkii sida gaarkaa lagu sii eedaynayey oo ninkana abwaanka ah, fanaankana Faarax Murtiile walaalkii ahaa, shalay ayuu ku dhintay isaguna dagaalkii, oo lagu magacaabo Kayse Cawil. Kayse Cawil oo Faarax Murtiile walaalkiiya shalay uu dagaalkii ku dhintay. Waxaanu leenahay halkanna waad ka hayaantay oo dulmigii waad kala hayaantay, aakhirana geenya kaaga horreeya.
Runtii Korneel Bixin wuu inoo sheegay wixii dhacay iyo xaaladuhu halka la kala marayo iyo halka la kala joogaba. Eegey eegey haddaad ku qanciso muuqaaladii waa kuwaas. Okay, muuqaalka ugu cajiibsan haddaba waa isla Korneel Bixin iyo qisadii dhex martay korneelkii Cadaawe, Korneel Cadaawe oo u hanjabayay 10 casho oo soo wacayay kuna ballan qaaday ama inuu gacan ku dhigi doono ama inuu intaas isagoo madaxiisa laalaadinayo uu ka goyn doono. Bal haddaba Cadaawe xaguu ku dambeeyey? Korneel Bixin ayaa mar kale inooga sheekeynaya.
Nin la yidhaahdo Cadaawe oo aanu markii horena isku koorsa ahayn oo taliyaalnu soo wada tababaray, ka wada tirsanayn ciidanka Daraawiishta Federaalka Soomaaliya, 7 cashana aanu kala dambaynay oo labadayaduba gurmad aanu ku nimi ee meesha ku dagaalamaya aanu u kala nimi. Runtii Cadaawe 10 maalmood ka hor waa i soo wacayey, waa ii hanjabayey oo wuxuu ilahaa ama waan ku qaban doonaa Bixinow, ama waad dhiman doontaa, xamartaadii iskaga laabo, anu dhulkaygii baan imid waan ka dagaalamayaa. Runtii hadalka kumaan badine, waxaan ku idhi bal ninka dhulkiisii ka dagaalamaya ama dhulkiisii u dagaalamaya waa la arki doonaa. Xaqii baa guulaystay. Xalay markaan dagaalka ka soo baxay ayaan arkay Cadaawe tacsidiisa oo Facebooka taalla. Waxaan leeyahay inta kale ee meesha joogta iyo ciyaalka uu Muuse soo khaldayana, halkaa Cadaawa oo 1300 oo kilomitir Xamartulaascaanood dulmi u soo safray uu ku dambeeyey baad ku wada dambayn doontaan. Xaquna wuu inaga guulaysan doonaa biidnillaahi kariim.
Runtii sida uu inoo sheegay Korneel Bixin in uu Cadaawe soo wicayey uuna u hanjabayay, isagoo ugu hanjabaya inuu dilayo ama inuu gacanta ku dhigi doono oo uu soo laalaadin doono. Ugu dambeynse shalayto jamaahiirta ayaa ku cibaadaystay oo Korneel Cadaawa halkii loo badnaa ee insideka ahaa ayaa loo diray. Waa ku daayay, waa tegey. Xabadda jamaahiirtu xabad ka kulul maba seeraysaba. Haddii laguu fiiqo waad maqanta, waa ku daysi. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafta kaaga codsanayaa subscribe dheh, siina faafi, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono muuqaal noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.